بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Casharkeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 13aad oo suuratu Fusilat ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni aayadihii ugu dambeeyey abuurkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan uu abuuray samaawaadka iyo arlada iyo kayfiyadii loo abuuray ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay. Samaawaadka ayaa ugu dambeeyey, markaasaa si gaara Ilaahay wuxuu dhahay samadatan adduunya waxaanu ku qurxinow dhah Ilaahay xidigayaalo, waana xifdinow dha Ilaahayoo waxaan maaragtay ka xifdinay shayaadiintu inay maqalka ay kasoo dafaan ayaa shuhub lagu soo gamayaa. Daalika taqdiiru alcasiisi alcaliim ow dha Ilaahay, arrinkaas lasoo sheegane oo abuurista koonkaasa Allaha casiiska qadaridiisa weeye oo caliimka khalqigiisa ku ah. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa in acraduu hadday jeestaanow dha Ilaahay, faqul waxaa u tiraahdaa andartukum waxaan idinkaga digayaa saaciqatan qaylo oo mithla saaciqati caadin reer caad qayladoodii oo kale ah iyo wa samuuda reer samuud. Id waqti jaa'atum ay ula timiday alrusulu rusushii lasoo diray min beyni aydiihim xaggooda hore iyo wa min khalfihim xaggooda dambo. Id waqti jaa'atum urusulu rususha ay u timidow dha Ilaahay min beyni aydiihim xaggooda hore ay ugaga timiday iyo wa min khalfihim xaggooda dambo, ayagoo dhahaya anlaa tacbuduu caabudi maysaan oo ha caabudina ila allaaha alla mooye. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay reer caad iyo reer samuud, low shaaa rabbunaa rabbigayna hadduu dooni lahay la ansala wuxuu soo deji lahay malaa'ikatan malaa'ig, fa innaa annaguna bimaakii ursiltum bihi la idinla soo diray kaafiruuna kuwa ku kufriya ayaana. Adiladii markii laga soo warramay iyo koonkan abuuridiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimanka mushrikiinta ah oo Ilaahay keyrkiis caabudaaya oo awoodda alla aana ictiraafsanayn in loo digo oo markaasi la xasuusiyo dadkii ayaga ka horreeyey oo kufaarta ahay wixii gaaray inay ayagana gaari doonaan iyo dadkaasi wixii ku dhacay cadaabka noociisa ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayaa. Marka hadda aayaddan waxay ka ratibmaysaa aayaddii hore casharkeenna hore Ilaahay uu dhahay qul innakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmeyni. Macnaha waxaa weeye Ilaahay wuxuu rasuulkiisa leeyahay sayidka Muxamedka ah uu cadday qoonkaaga dariiqa hanuunka u cadday, xujooyinka u daahiri oo qaadicada oo tusaalaynaya arrintaas. Hadday jeestaan markii xujooyinkaas lagu oogo hanuunkana loo caddeeyana waxaad ku cabsi gelisaa cadaab inuu ku dhici doono oo dadka ayaga ka horreeyay cadaabka ku dhacay oo kale ah. Maxaa yeelay caadada Ilaahay waxay ku dureesatay alla ummad inuusan cadaabaynin ilaa waxaa weeye markii waxaa weeye xaqa ou usoo dhasho oo sidii bish qoraxdaas oo kale xaqa loo tusa mooye, oo markaas ayaguna ay ka jeestaan. Marka Ilaahay fa in acraduu ayuu dhahay. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala fa in acraduu hadday jeestaanow dhah Ilaahay kufaara Maka iyo keyrkoodaba, faqul waxaa u tira ahow dhah Ilaahay sayidka Maxamedka ahow andartukum waan idin digayaa, khawaftukum waan idin cabsi gelinayaa, saaciqatan qaylo ayaan idinkaga digayaa oo mithla saaciqati caadin reer caad qayladoodii masalkeedoo kale ah iyo wa samuuda reer samuud. Cadaabkii waxaa weeye dadkaas ku dhacay cadaab idin halaagaayo oo kaasoo kalea inuu idinku dhaco ayaa idinkaga digayaa. Mar haddaad waxaa weeye waddadooda aad ku sugan tihiin, saaciqatan ayaa idinkaga digayaa jac weeye amba qaylo oo mithla saaciqati caadin reer caad qayladoodii oo kaleentooda oo waxa weeye malaa'igta ay ku qaylisay oo hay halaagsameen iyo wa samuuda reer samuud. Waa ku tegaynaa hadda haweye wax badan waa soo marnaye. Reer caad nebi Huudaa loo diray, reer samuudna nabi Saalixaa loo diray, oo markaasi laba oo ummadoodo isku xigtay ahaayeen. Id waqtiyow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala jaa'atum rusulu rususha ay u timidow dha Ilaahay min beyni aydiihim xaggooda hore ay ugaga timiday iyo wa min khalfihim xaggooda dambo. Waxaa laga wadaa ayagoo soo qaabilaya iyo ayagoo kasii tegaaya. Markaasaa waxaa weeye ay ku kufriyeen sida markaasi waxaa weeye noo imaan doonta. Min beyni aydiihim ow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggooda hore ay ugaga timiday iyo wa min khalfihim xaggooda dambo, oo rusulna waxaa weeye way ka horaysay, rusulna waa ay ka dambaysay.
Sidaas ayaa laga wadaa oo hadda markaasi ayaga markaasi rususha laguma bilaabin. Markaas rusushaasuna waxay dhahayeen allaa tacbuduu, caabudi maysaan. Waxaa weeye khabarkan bimacna nahyi weeye, ha caabudina weeye. Allaadaan waxa weeye antaanee mukhafafatu min asaqiirati ahaataa iska ixtimaali kartaa, isinkeedna damiiru sha'na uu noqdo ama masdariye iska noqdo ama tafsiiriye iska noqoto, wax dhibaataa ma laha. Markaas allaa tacbuduu, caabudi maysaan, waxay ula yimaadeen ayaa sidaasa. Allaa tacbuduu bianlaa tacbuduu, caabudi maysaan ila allaaha alla mooye, wax kale oo caabudaysiin oo cibaadadooda ay bannaan tahay ma jirto, alla kaliya ayaad caabudaysaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay reer Caad iyo reer Samuud oy Nebi Huud iyo Nabi Saalix ay ku dhaheen, low shaaa, low goor shaaa rabbunaa, rabbigayna uu dooni lahay Ilaahay rasuul inuu soo diro, oo haddii Ilaahay rasuul inuu soo diro uu dooni lahay, la anzala wuxuu ku soo deji lahay korkayna malaa'ikatan malaa'ig, ee bashar sidiinoo kalaa annagoo sidaynoo kalaa nooma soo diri lahayn. Arrintan marka waxaa weeye waxyaabo inay ku gaaraan ay rabaan weeye, marmarsi ay ugaga dhigtaan inay risaalada markaasi ay inkiraan, oy markaasi waxaa weeye ay ayaga ambiyadaas Ilaahay inay tanqiisiyaan oy yasaan ayay doonayaan, si ay waxaa weeye risaaladaas iyo dacwadaas iyo xaqa uga hortagaan oy baatilkooda ugu sii jiraan. Dadku waxaa weeye markay ahlu baatil ay yihiin, baatilkaas waxay u sameeyaan marmarsiyay u samaynayaan. Qofkii markaasi haddee baatilkaas ka soo horjeeda oo xaqa u sheegtane, qofkaas isagana waxaa weeye xumaantiisa ayay raadinayaan. Markaasay waxay yidhaahdeen low shaaa rabbunaa, rabbigayna hadduu dooni lahay inuu markaasi wax noo soo diro, la anzala wuxuu soo deji lahay oo nagu soo deji lahay malaa'ikatan malaa'ig. Fa innaa annaguna bimaakii ursiltum laydinla soo diray bihi maaga rusulay kaafiruuna kuwa ku kufriyaana. Hadda waxaa laydinla soo diray markay risaalada ay sheegayaan calaa zacmikumay ka wadaan, saa idinku sheeganaysaan annagu idinma rumaysnini, saa idinku sheeganaysaan waxaa laydinla soo diray annagu waanu ku kufrinay. Markaas hadda Ilaahay markuu isku soo duubay, hadda Ilaahay waa kala saarayaa reer Caad iyo reer Samuud, say u kala horreeyeen baana hadda Ilaahay ugaga warramayaa. Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fa amaa Caadun, reer Caadow dhah Ilaahay, fa amaa Caadunow dhah Ilaahay reer Caad, fastakbaruu way isweynaysiiyeen, fil arli arladay isku weynaysiiyeen, bikayri alxaq xaq kayrkiis, arladan Ilaahay bay ku kibreen ayagoo waxa weeye xaqdarra ku sugan. Fa amaa Caadun, reer Caadow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala, fastakbaruu way isweynaysiiyeen, fil arli arlada ayay isku weynaysiiyeen, arlada wixii joogay ayay iskala weynaadeen, arlada ayay ku kibreen. Waxaa meeshan laga gudagelaya markaas waxyaabaha qolo walba ku khaas ah, qolo walba oo reer Caad iyo reer Samuuda, qolo walba wax oo maaragtay u gooniyahay lahaaday oo qabaa'ixa weeye iyo cadaab nooc cadaaba. Si markii hore ijmaal markii Ilaahay uu soo sheegay kufrigood uu soo sheegay bikayri alxaqi yow dha Ilaahay xaq keyrkiis xaal ay ku sugan yihiin waa dhihi kartaa, iska xaalay kartaa. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen markii cadaabkii lagu cabsi geliyey, mankeebaa ashaddu daran minaa annaga quwatan, quwada yaa naga daran. Macnaha af Soomaaliga waxaa yaa naga xoog badan weeye. Axad annaga waxaa weeye naga xoog badan ma jiro oo wax naga qaadi kara. Nimanka adduunkan dadka la keenay dadka ugu xoog badanay ahaayeenaa layidhi. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, mankeebaa ashaddu daran minaa annaga quwatan, quwada naga daran, yaa annaga naga xoog badan. Maxaa yeelay midka ayaga ka mid a buur weyn oo meel ku taalla ayuu ina soo qabto, ayuu markaasuu buurtaas ayuu meel kala dhigayaa, meeshuu doono ayuu geynayaa. Dad waxay ahaayeen markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala quwo oo kayru caadiya uu siiyey. Macnaha waxay ka wadaan annagu waxaanu awoodnaa cadaabka la sheegaya inaan iska daafacnaba oo naftaanu ka daafacnoon awooddayna isku daafacno. Maxaa yeele hadday maaragtay kufaartu markay awood badan ay isku arkaan oo waxaas waa istitraag weeye lagu sabaansaboo la siiyo, waxa weeye ma rumaysna, xataa Allihii abuuray inuu halaagi kara ma aaminsano. Waxaa annagu haysanna iyo aalaadkeenna ayaa wax kasta noogaga filan ayay leeyihiin, ayagoon awoodda Ilaahay aanan fiirinaynin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimulumma waxau dhahay ninka ugugu dheer waxau ahay 100 dhudhun ayuu gaaraayey oo ayaga dhudhunkooda, kan ugu gaabana 60 gaaraaye. Laakiin waxaa wax badanaa la sheegaa maaragtay 300 oo dhudhun ayuu gaarayay xagga hawada, kan ugu gaabanna maaragtay 100 gaaraayey. Adugu waxaa weeye maaragtay niman uun awood Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyeyoo bani aadanka maanta jooga aan u ekaynay ahaayeen.
Alla markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala awalam yarow miyaysan ogsoonayn marka ay leeyihiin man ashaddu minaa quwatan, yaa annaga naga xoog badan ay leeyihiin. Waxay yidhaahdeen mankeebaa ashaddu daran minaa annaga quwatan, quwada yaa naga daranay yidhaahdeen. Ilaahay markaas wuxuu dhahay awalam yarow miyaysan ogsoonayn anna allaaha alle aladii allahaasoo khalaqahum ayaga abuuray huwa alle ashaddu inuu ka daran yahay minhum ayaga quwatan, quwada uu ka daran ka xoog badan yahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala allihii ayaga abuuray inuu ka awood badan yahay miyaysan ogsoonayn? Arrintaas may ogaadaan weeye. Awalam yarow jumladan jumlo muctarida weeye, macduufkiiyo macduufu caleyhi kala dhex gasha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagula khidaabay, waa tacjiib weeye. Markaas maqaaladooda foosha xunne ayaa lala cajabayaa, wax fool xumay yidhaahdeen. Maxaa yeelay alla subxaanahu wa tacaala awoodda Ilaahay bay xasuusa waayeen. Cid kastoo awood isu malaysa awoodda allana ka tagta, waxaa ku dhacaysa awoodda Ilaahay ayaa markaasaa dulayhaysa oo qahraysa. Markaasuu dhahay alle awalam yarow miyaysan ogsoonin anna allaaha alle aladii allahaasoo khalaqahum abuuray huwa isagu ashaddu inuu ka daran yahay minhum ayaga xaggooda quwatan, quwada uu ka daran yahay. Wa kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay qoladaasu biaayaatinaa aayaadkayna mucjisooyinka lala soo diray ambiyada yajxaduuna kuwa diida ayay ahaadeen. Wa kaanuu waxay ahaadeenow dha Ilaahay biaayaatinaa aayaadkayna yajxaduuna kuwa diida. Aayaadkii Ilaahay uu soo diray oo rusushaas lala soo dirane gaashaankay ku dhufteeno waa ay diideen. Arrintaas markay dhacday waxaa ka ratibmay markaasi cadaabaa ka ratibmay. Maxaa yeele ummad kasta markii loo digo oo wax loo sheego oy kibraan oy xaqa qaada waayaan, arrintaas waxaa ka ratibmaya in la cadaabo. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa arsalnaa waxaanu dirnay calayhim korkoodow dha Ilaahay riixan dabayl ayaanu ku dirnay sarsaran oo sawdaynaysa. Dabayl ayaa lagu diray, qolo walba Ilaahay walxuu ku halaagay. Fa arsalnaa waanu dirnow dhahay alle calayhim korkoodow dha Ilaahay reer Caad riixan dabayl ayaanu ku dirnay sarsaran oo sawdaynaysa. Dabayl oo qabow ah oo sawdkeedu xoog badan yahay oo aan madarnaan lahaynin ayaa lagu diray. Waa musiiba weeye, dembigii ay galeen weeye. Cid kastoo dembi gasha waxbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku halaagaya. Waatan hadda mar walba hadda inkastoo rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo bixiyey oo nabigeenna lasoo diray, ummaddan caalamka joogtaa waa ummatul Maxamed weeye, wax ajiiba iyo nabiga waxaan ajiibinba waxay marka hadda ku nool yihiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam barakadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan Ilaahay raxmatan lilcaalamiina ugaga dhigay, raxmaddaasay ku nool yihiin. Cadaab isti'saala ku dhici maayo, laakiin kufaarihii hore waa la halaagi jira, waa la kala bixi jira meesha. Marka hadda sidaasay ku kibraayeen, laakiin iyadoo saas haddana tahay cadaab oo markaasi waxa weeye cadaabudunya waa isaga dhacayaa. Waa kada duufaanta ku dhacayso, waata waxa weeye maaragtay biyuhu ku fatahayaan, waata waxba uun meel walba maaragtay wax ugaga dhacayaan, waxba iyagoon markaas ka qaban karin, waxbaa la tusayaa. Ilaahay marka wuxuu dhahay fa arsalnaa waan dirnay calayhim reer Caad korkooda riixan dabayl ayaanu ku dirnay sarsaran oo sawdaynaysa. Dabayl aad iyo aad u xoog badan ayaa lagu diray. Fii ayaamin maalmayaala dhexdooda ayaanu ku dirnay, ayaamtaasoo naxsaatin oo la baasaystow dha Ilaahay. Fii ayaamin maalmayaalo ayaanu ku dirnow Ilaahay naxsaatin macnaha mash'uumaad ah. Ayaga ayay markaasay mash'uumaad u yihiin, ayagay maalin baas u yihiin, laakiin dadka mu'miniinta maalin baasu ma ahan. Linudiiqahum inaan u dhedhensiino ayaana ugu dirnow dha Ilaahay cadaaba alkhizyi dulliga cadaabkiisow dha Ilaahay fil xayaati nolosha aan u dhedhensiino addunyaa oo dhowowdha Ilaahay. Wala cadaabul aakhirati aakhirada cadaabkeedii ayaase akhsaa ka hoog badan oo ka daran cadaabkaas adduunyo. Wal xaal hum ayaguna laa yunsaruuna aan loo gargaaraynin. Ilaahay wuxuu dhahay dabayl oo sawdaynaysa ayaanu ku dirnay oo aan madar lahaynin oo saas marka ayaga u baaba'inaysa. Meelo badanna haddana waana soo mar, haddana waa kusoo degay oo dabayl oo fii ayaamin maalmayaala dhexdoodaan ku dirnow Ilaahay naxsaatin oo la baasaysto mash'uumaad weeye. Waxaa weeye khayru mubaarakaad weeye, maalmo aan baraka u lahayn oo shu'mi ah oo ugu sugan yahay ayaa loo diray. Naxsaad waa shu'miga shidun lidulyumni yaa la yidhaahdaa. Marka waxay aheeday bisha Shawaal aakhirkeeday aheeday, subax arbacaa sidaan hadda insha Allahu tacaala suuratulxaaqi uu tegi doono ayay aheeday, ilaa markaasi hooye arbacadi kale quruubkeeda qoraxda ay ka dhacda laga gaaro. Waxaa weeye markaasi waa 7 maalmood iyo sideed, waxaan dhihi lahay 7 habeen iyo 8 maalmood weeye. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, iyadoo nas aan ku tegi doonaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas xabru caalimum waxau dhahay Qoon lama cadaabin buu dhahay ilaa maalin arbacaa mooye. Ummadaha la cadaabayoo dhan arbacada ayaa la cadaabayay oo markaasi waxa weye balaayadu ay ku dhacaysay. Marka hadda yoomu naxsi maalmo la baasaysto ayagay u aheeday, weliba markaasi maalin mubaaraga ayay u tahay dadka muslimiinta. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowgii Ilaahay ayaa la halaagay. Marka dad quraafiistayaalaha dhici karto oo diintu ku yar tahay inay ayaamahaasoo kale iyo ayaamo ay baasaystaan oo yoomu naxsi way yidhaahdaan juhaalaha daweeye markaas ina meeshaa markaasi waxa weeye ayaamahaasaa saasoo fii ayaamin maaragtay ayaamo naxsaad ahoo yoomu naxsiya saas u qaataan maaha arrintu saas. Ummadahaas waqtiga la halaagayoo yoomu naxsiga ayaga u aheeday dadka muslimiinta maalin barakaysanay u tahay, sababtoo Ilaahay cadowgii Ilaahay baa la halaagay, markaasay maalin khayr ahayba u tahayba. Marka wax la baasaysoo yoomu naxsiya ma jiro. Rasuulkeenna waxau dhahay calayhi salaatu wasalaam, wa in kaana shu'mu fii shayin fa fi daari waalfarasi waalmar'ati u dhah. Shu'mi wax la shu'miyeysaa hadday jiraan, waxaa la shu'miyeystaa daarta iyo faraska iyo haweentaa la shu'miyeystaa oo la baasaystaa. Marka hadda waxa weeye waa nabu ka warramayo daarta waxa weeye shu'migeedu meesha aad degan tahay waxaa weeye markaasi layqu saaxati suu'u jaariha wa layqu saaxatiha u dhah nabu. Daartu waxay shu'mi ay tahay markii bannaankeeda ee barxadeedu ay aad iyo aad cariiri u tahay, guri cariiriya sida guryaha ijaarkoo lagu jiroo kale, waxaasoo kale weeye, waa guri wax la shu'maysta weeye oo markaasi saaxadiisu markaasi ay aad iyo aad cariiri u tahay, amase diriskiisu uu xun yahay. Dirisku hadduu xun yahane meeshii diriskeedu xun yahay iyaduna guri la baasaysta wey, guri diriskiisu uu xun yahay. Maxaa yeele dirisku nolol baa dad ka dhexaysa, haddii dirisku xumaado wax faa'iidaahi markaasi meeshaasu ay leedahay mata ma jirto. Addaaru maaragtay aljaaru qabla daari ali waxaa weeye markaas daarta ka hor waxaa diriskaa ka horey intaadan meel degin meesha diriskeeda muhiim weeye. Haddii diriskeedu xun yahay wax faa'iidaa ma laha. Faraskana waxaa weeye bian laa yuqaasa fii sabiilillaahi, inaan jidka Ilaahay lagula duulayn oo jihaad aan lagu gelaynin, mashuumaad weeye markaas waxa uu anfacaya ma leh. Naagtana iyadana waxau dhaha rasuulka calayhi salatu wasalaam caqru raximihaa wa suu'u khuluqihaa weeye. Hadday madhasho ay tahay amase waxa weeye akhlaaqdeedu ay xun tahay, naag akhlaaq xun ay tahay oo dhaqankeedii maaragtay uu xun yahay oon lala dhaqmi karin, wax la baasaysta weeye iyaduna. Marka laakiin ayaamahan ayaamo oo markaasi saas laga fahmaayo maaha, khayray noo yihiin annaga markii oo waxa weeye loo fiirsho waxa weeye maaragtay dadka muslimiinta wax ugu sugan. Linudiiqahum inaan u dhedhensiinow dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaba alkhizyi, dulliga cadaabkiisow dha Ilaahay, fil xayaati nolosha aan u dhedhensiino addunyaa oo dhow. Cadaabkaas hadda ku dhaco Ilaahay ku halaagay cadaab oo maaragtay cadaabudunya weeye. Waxaa ugaga daran markaasi cadaabul aakhira. Markaasuu dhahay Alleh wala cadaabul aakhirati, aakhiradii cadaabkeedii ayaa akhzaa ka dulli badan oo ka hoog badan weeye kaas. Wahum ayagana laa yunsaruuna loo gargaari maayo, cadaabkaas wax ka mancaaya ma jirto. Waa la halaagayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, adduunyadana waa lagu halaagaya, aakhirana saasaa loogu cadaabayaa. Cadaabulkhizyi weeye, alcadaabu alkhizyi weeye. Markaas cadaabkaas dulliga ah ayaa ku dhacay adduunyada ku dhacay, kii aakhirana waa sugayaa. Maxaa yeeley haddii adduunyada tan dembi la galay haddii laysu ciqaabo oo cadaab adduunye ou dhaco, haddaan shaygii laga towbo keenin ee ayadoo sidii la yahay aakhiro la tago, kii ka daran ayaa la filanayaa. Halkaas marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Caad ayuu ugaga warramay sida ay ahaayeen kibirkoodii iyo macnaha macaasidoodii nooceedii iyo noocii cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku cadaabay. Maadaama laba qolo laga warramayay reer Samuud oo Caadkii labaad la yidhaahdo ayaa haddana Ilaahay nooga warramayaa, waa daa'ifadii labaad weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay wa amaa Samuudu, reer Samuudow dha Ilaahay waa qoomu Saalix, fahadaynaahum waanu hanuuninay. Hanuunkan waxaa weeye dariiqa hanuunka ayaan u caddaynay oo lisaanka Nebiyullaahi Saalix ayaa loogu caddeeyey. Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fahadaynaahum waanu hanuuninayoo dariiqa hanuunka ayaan u caddaynay. Hidaayadatan waxaa weye addalaala ayaa laga wadaa, laakiin bilficli ma aysan gaarin hanuunka oo ayagaanba hanuunka qaadanba. Fastaxabbuu dabeedna waxay jeclaadeenow dha Ilaahay alcamaa indhala'aanta ayay jeclaadeen, cala alhudaa hanuunka ay ka jeclaadeen. Fastaxabbuu macnaa ikhtaaruu weeye, waxay doorteenow dhahay Alla subxaana wa tacaala alcamaa indhala'aanay doorteen, calalhudaa hanuunka ay ka doorteen. Waxaa weeye inay xaqi ka indhabeelaan Indhala-aan hadda ayna wax u jeedin maahane, quluubta ayay maaragtay ahay beeleenoo hadda iyagaa doortow hadda Ilaahay leeyahay, oo ficilka iyaga inay sameeyanaad maraysaa asbaab sababay u noqdeen. Qofku waxa weeye waxa uu ahaanayo asbaabteeda asagaa iska leh. Marka waxau dhahay Ilaahay subxaanahu fastaxabulcama, waxay doorteenow Ilaahay indhala-aanta ayay doorteen, calalhudaa hanuunka ay ka doorteenow Ilaahay. Oo rasuulka Ilaahay iimaankii baa laga wadaa hanuunkaanu. Arrintaas markay dhacday ayagane fa akhadathum waxaa qabatow dha Ilaahay saaciqatulcadaabi, cadaabkii jacdiisa ayaa qabatay, alhuuni oo daraay, bimaakii sababkiisa kaanuu ay ahaadeen ow Ilaahay yagsibuuna kuwa kasbada. Arrintaas markay dhacdow dha Ilaahay fa akhadathum waxaa qabatow dha Ilaahay saaciqatulcadaabi, cadaabkii qayladiisi ow dha Ilaahay jacdiisi saycaa ku dhacda markaas iigane oo malagaa ku qaylshay, bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa kasbada. Ayagana nooca cadaabka waxaa weeye saaciqo ayaa ku dhacday, malakul Jibriil ayaa ku qayliyey. Markaasaa waxaa weeye arlada iyo meel walba lala gilgilay. Fa akhadathum arajfatu fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin weeye. Markaasay saasay ihaanadaas ayay markaasay ku dhinteen ayaguna. Bimaakii sabab maxaa ahow dha Ilaahay? Wax kasta waxaa weeye oo shar iyo khayra sababay leeyihiin. Bimaakii sababkiisow dha Ilaahay kaanuu ay ahaadeen ow Ilaahay yagsibuuna kuwa kasbada. Wixii ay kasbadeen ayaa sabab u ahay, kufrigii iyo nabigii Ilaahay ay beeniyeen ayaa sabab u noqotay. Wanajaynaa waanu korinow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey oo wakaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa cabsada. Dadkii mu'miniinta ahayne waa la koriyey. Wanajaynaa waanu korinow dha Ilaahay aladiina kuwa aamanuu rumeeyey. Nabiyullaahi Saalix micigiisay la koreen. Wax badanna qisooyinkan igoo bayaana soo marnay. 4000ay ahaayeen. Suuratulacraafna waan soo marnay. Xataa nabiyullaahi Huud inta la jirta iyaguna way koreen. Oo fa anjaynaahu waladiina aamanuu macahu biraxmati mina waataanu maaragtay soo mari jirnay. Ayaguna 4000ay ahaayeen weeye. Sidaan suuratu Huud aanu kusoo mari jirnay. Suuratu Huud aan aad iyo aad maaragtay qisooyinkan kusoo marnay. Marka haddee dadkii horo wixii kufriyo sidaas naqdane adduunka waa laga tirtiri jiray. Calaashaan waxa weeye dadkaas macaasida ee ahlu macaasidaahu nolosha adduunyada inay joogaan faa'iida kuma jirto. Halaagooda ayaa faa'iidadu ku jirtaa, maxaa yeele arlada lagu noolaa kari maayo mar hadday waxaasu ay joogaan. Dad ahlu shu'miya markay arlada joogaan nololu ka suurtageli mayso, oo dembiilayaalkaasu waxa weeye arlada inay ku noolaadaan wax faa'iidaha kuma sugna. Ilaahay marka waxa weeye waa ka dahiri jiray, arladuu ka dahiri jiray, inta wanaagsan ayaa la soo reebi jiray. Laakiin haddii hadda waxa weeye intii wanaagsaneed iyo intii kale mar walba isku dhex jiraan oo intii xumeeda ay badan tahay, waxa weeye adduunyadu dhibaato leh kusii jiraysaa. Saasa hore hadda markaas aanu soo marnay, waxa weeye maaragtay Ilaahay rasuulkiisa waxau dhahay wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Raxmaddii rasuulka lala soo diray ayay hadda isagaga joogaan gaaladatan iyo munaafiqiinta iyo daalim kasta, saasuu maaragtay haw adduunka isaga nool yahay. Laakiin aakhire ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacala asagana ka jaasinaya, wixiisu waa u aruuraya. Laakiin waxaa weeye maslaxa kuma sugna in daalimiintu ay adduunyada joogaan, maslaxa kuma socna. Calaashaa noloshii oo maaragtay iyo nidaamka ayay kharibayaan. Markaasaa waxaa weeye wax nolol faa'iidala ayaan la arkaynin. Ilaahay marka wuxuu dhahay dadkii mutaqiintahay waanu korinay. Wadkur xusow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoomadan darafka ficil muqadara ayaa nasbinaa lagu soo qadarayaa. Wadkur xusow dhah Ilaahay yooma maalin yuxsharu lasoo kulminaayo acdaa'ullaahi Ilaahay cadowyaalkiisa ila naari naarta loosoo kulminaayo. Acdaa'da Ilaahay maalin ayaa ina lasoo aruursho ayaa la cadaabi doonaa, yayba hadda ayagu ku tala jirine. Markaasuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wadkur xusaydka Maxamedka ahow yooma maalin yuxsharu, naxshuruna waa la akhriyaa nuunna aanu soo kulminayna wey, yuxsharu lasoo kulminaayo acdaa'ullaahi Ilaahay cadowyaalkiisa. Cadowga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la keeni doonaa maalinta qiyaamo. Ila naari naarta loosoo kulmi doono, naarta ayaa loo keenayaa. Muraadkuna waxaa weeye mowqifulxisaab weeye, mowqifka la isku xisaabaayo. Naar ayaa laga cabiraa layidhi, maxaa yeele naarta ciribtooda weeye oo waxa loo soo aruurinaayo ayaa naartaas in lagu tuura ah. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusacuuna waa kuwa laysu joojoojinaayo. Fahum ayagu ayuu dha Ilaahay subxaanahu wa tacaala yuusacuuna bimacnaa yusaaquuna, waa la kaxaynayaa, si xoogaha lagu kaxaynayaa wey.
Joojintu waxaa weeye midkoora horo ayaa istaag la leeyahay, kuwa kale ilaa ay ka daba yimaadiin, ilaa dhammaantood ay soo kulmaan weeye. Markay soo kulmaan ayagoo sidaasa ayaa naarta lagu tuurayaa weeye. Taasaa dhacaysa marka. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markay yimaadaan naarta wdha Ilaahay, maadaanu iska sala weeye. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, naarta markay yimaadaan, naartii baa la keenayaa. Shahida waxaa ku markhaati kacaya caliim korkooda wdha Ilaahay, samcuhum maqalkooda wdha Ilaahay, iyo wa absaaruhum owdha Ilaahay aragyaashooda, iyo wa juluuduhum harkahooda, bimaakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Halkaas markii la keeno waxa weeye jirkoodii ay macaasida ku samay jireen ayaa markaasaa ku markhaati kacaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jirkaas Allah wuxuu ku abuurayaa inay hadlaan. Fahm baa Ilaahay siinayaa, idraag inay wax haleeli karaan, wax dareemi karaan ayaa la siinayaa, sidii lisaanka oo kale ah. Markaasay waxay ku qiraa, mid walba waxuu qirayaa wixii uu adduunyada sameeyo macaasi ah. Farjigii waa hadlayaa, gacantii way hadlaysaa, lugtii way hadlaysaa, jirkii oo dhan ayaa hadlaaya. Xaqiiqo weeye. Markaas culamada qaar waxay yidhahdeen nudqigan waa kinaaya can duhuuri almacaasi calaa tilka aljawaarix, waxay kinaaya ka tahay macaasidii ayaa waxay ka daahiraysaa oy ka soo baxaysaa xubnahaas weeye. Waxaa ka mid a masalan ba ay dhaheen markaasi tanawuh oo ka yimaada calaa furuuji zunaad weeye. Naagaha dadka ragga iyo dumarka zaaniyaasha ah oo dhilooyinka ah, farjigooda ayaa waxaa weeye ur ka soo baxaya iyo maal ayaa ka soo baxaysa oo ka daadanaysa. Markaasaa khalaa'iqda Ilaahay oo dhan intaa naarta ayaa sanka laga qabsanaya. Ama waxa weeye nudqigu waxa weeye waa mid min gayri fahmin ah walaa idraakin. Anas ibnu Maalik waxau dhahay, rasuulka calayhi salaatu salaam ayaan maalin ag joognow dhahay. Markaasaa nabigu calayhi salaatu salaam ayuu qoslay. Markaasoo waxauna dhahay, atadruuna mima adxaku? Waxaan ku qoslaa ma taqaaniin? Markaasaan waxaan Allahu rasuuluhu aclam, Ilahay rasuulkiisaa og. Xataa asxaabta hadday og yihiinne tan maba ogee, Ilahay rasuulkiisaa ogay dhihi jireen, iyagoo nabiga ka idib qaadanaya. Markaasuu dhahay rasuulku calayhi salatu salaam, waxaan ku qoslayaa min mukhaadabati alcabdi rabbahu, addoonka hadalkiisa rabbigiisa uu la hadlaayo, oo markaas uu leeya, yaa rabbi alam tujirnii min adulmi, Ilaahayuusow dulmiga igama korin. Markaasa Ilaahay haaley. Markaasuu leeyahy, fa innii laa ujiisu lyowma calaa nafsii ilaa shaahidan minii. Waxa weeye naftayda u aqbali maa amba u ogolaa maayo ilaa naftayda mooyaane, cid kaloo igu markhaati kacda ma rabo. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, kafaa binafsika alyowma calayka, naftaadaa xisaab kuugu filan iyo kiraamulkaatibiinta oo bararada ah ashuud kuugu filan. Markaasaa afkiisa ayaa la daboolayaa, xubnihiisa markaas waxaa loo leeyahay hadla ayaa leeyahay. Markaasay acmaasha ay sameynay ka hadlaayaan, asaga iyo xubnihiisaa laysu daynayaa. Markaasuu wuxuu leeyahy, bucdan, iga dheeraadow leeyahy, suxqan ayuu leeyahay. Facankunna kuntu unaadilu, adinka daraaddiina ayaan wax u samay jiray. Kii markaasi zaaniga ahay farjiga maaragtay ku sinaysan jiray, kii gacanta wax ku qaban jiray oo wax ku dhici jiray, kii lugta wax ku garaaci jiray, kii wax walba samay jiray, waxaa weeye kulli maalintaas qiyaamo ayay ku markhaati kacayaan. Taasaan ku qoslawdha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa cid loo doonaaba ma jirtaba, waxaa weeye waxaa ku markhaati kacaya jirkoodiyaa ku markhaati kacaya. Markaasuu dhahay Alla subxaanahu wa tacaala, shahida calayhim, korkooda waxaa ku markhaati kacaya samcuhum maqalkooda iyo wa absaaruhum aragyaashoodow dha Ilaahay iyo wa juluuduhum harkahooda, bimaakii kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Waxay samay jireen kuwaasaa ku markhaati kacaya. Marka bal hadda waxaa weeye waxyaabaha markaasi ka dhex dhacaaya iyo sida markaasi wax u dhacaayaan ayaan casharkeenna dambe ku qaadan doonaa. Hase yeeshee hadda casharkeenna intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.